Daawadayaal, barnaamijkan may inku waramaane maanta isxasuusiin, isqiimeyn iyo danaheena guud, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed, weliba dadka roogan qurbaha, kaasoo ka mid aya sidii la socotaan mar walbow dhibaatooyinka familka sadhexgalooyan. Waa mid muhiim ah, waa mid lan baahan mar walba in laka waramo, waayo sidii isan inka warhaytanba dunida amaba adduunka dadka wal siyaasi la dhahaw ayaa indho iyo qalbaga ka qabsaday, taasoo ayaga hilmaamen minimoosho oo dhabta ah, khaasatan dad qaarjo caruurti oo meel inka ogayna. Naago haddii ayaga ayan ragsho meel maka ogyan, nimankan haddii ayan naagosho meel maka ogyan. Qaar baa waalidiintiyo hataa warba anka hayaynaba meeli ayaga ku noolyan iyo sidii ayaga u noolyan. Haddaba sidii ula socotan barnaamijka SBTV oo mar walbo isan ka fiirsadayten beryahoo dhan may wadaynay isxasuusin, dhiirigelin iyo waxyaabaha midmadooga oo familka mar walbo insheenaw in asaga burburo, waxyaaba laska maandhaafsanyo. Haddii naagta eto ninka wal ii ka tabadoyto, sida oo kale haddii ninka asaga aya naagta wal isu ka tabadoy. Arrimahaas ma imaleeyasa dadkeena Soomaaliyeed in ayaga jecelyan eed in ayaga inka gaabsadan, taasoo oo ayaga saameyn weyn marba markii kasii dambeyta noloshadiyo burburka qoyska ka weeldhadoyta. Haddaba sidii ula socotaan, dadyow fara badan ayaa aniga ka Mukhtaar America ahaan markii ayaa la sheekaysadii, qaarna insu gudbiisadeen dhibaatooyinka ayaga la kulmeen, anigoo aan dhahayn hebel iyo hebel ayaa. Haddaba may jiraanaa sidii la socotaanba waddankan Maraykanka markii aniga koyni waxyaabo badan ayaa kala kulungnay, waxyaabo badanna waddanka aniga sa dhaafnay, haddii naga to Kenya iyo haddii naga to Soomaaliyaba ka war heloyna sidii wal inshaldhiyoya. Ilaa iyo hadda barnaamij oo tayo leh oo aramaha sayto ama baahada sayto taaganta xali kuraadayan maka muuqdan bulshada Soomaaliyeed. Dadka wariyaasha haddii ada fiirido maba ka hadalan amaba inta badan maka mashquulan dhibaatooyinkan ama baahadan gaarka ee taaganta oo laska maandhaafsasanya dhanka qoyska. Haddii hal ilama ana taabado labada dhinac waxyaabaha shal tabadooyan, nin ayaa naagtiska tabadooya laya naagtan sidii ana unguursaday isbedelo fara badana kula kulami markii ishukaansadayni waxyaabo aniga iyada anka filadayna yaa markii uni isguursani islabati, taasoo asaga markaasay ka tilmaamo naagta in ayada khayro mas-uul ata. Hasii ahaatee naagaha ayaa eed anka tabadaayan nimanka qaarsho oo khayro mas-uul ayan. Naagta markii ayada raban in ayaga guursadan inis bunbunyaayan ama baskadhikaan in ayaga dad mas-uuliin ah, kadibna markii naagta la arooso mas-uuladiye banaanka laskaga gamaw. Laakiinse hal mid ogow, sidii la socotan guri walbo burburo, sidii anaga war barnaamijyadan horaan anka baahini ayaa sheegay amaba tilmaamo naago inta badan haddii ninkii iyo ayada haddii isdagaalan, haddii iyada gardarnayta taa in dusha laka saaraw ninka gardarada, taasoo inta badan la jeceliya la dhahay in naagta lanka gargaaro, haddii nagato dhanka siyaasi, haddii nagato dhanka dowlad iyo haddii nagatobo aran la xaliyow oo reerkaasay ka saabsantaba, may inta badan dusha qaladka laka saare ninka, taasoo oo dadka culummada qaarjoo ka tilmaamaan in nasiib dar nagadaas haddii oo dadka inta badan naagtaasay hikmaren ayadoo qaladkaas lata iina ogsunta ama haddii waalidiintaasay ogsunyahan gabartiyo dabeecadiyo wali io eta iyaga ogsunyahan, balse haddana iska dhigkan in naagtan amaba gabadhan qof fayle ina iyo welishaba agtiyo ka ahaad jirtay, taasoo ayaga naftarsho dembe weyn kanagada doonadaasa amaba gabadhaas ayada naftarshaba mas-uuliyadaasayto berka maalin iyada la wareegi doonadaas oo dembigaas waalidiintiya iyada dushan saartay. Hase ahaatee nimanka qaarjo oo sidaas oo kale kheyru mas-uuliyiintan eena iska jiran oo ilmoosho meel anka warhaayayna oo haddana kasii jecelyan marba marki kasii dambeyta naag cuseeb in ayaga ka daba rooran, kuwaasoo hataa awlaadiyo meeli ka dambeyahan ka warhaayayna. Nimanka noocaas oo kale ayaa ka dhex jiran naagaha in ayaga niminjo nagadan qaarjo, kuwaasoo oo ragga qaarsho badi sharaftiyo dhulka la galaayan oo lang maleeyowba rag walbow in asaga saas le ay, balse haddana raggoo dhan noocaasay ma eyana. Rag may jire jecelya in naagtiisi iyo caruurtiisi iyo waalidiintiisba in asaga aruuriyo oo ka warhaayo rabo ama farxadiyo ka taliya waa jiraan. Haddii hal mid saqaado guurka wadanka Maraykanka iyo wadanka Africa haddii iska barbardhigo, horta wadanka Maraykanka markii la roogo Guurka sidisba qiima hanuun saa'id makaleya. Taasoo hataa markii la fiiriyey ama tirada guurka, 50% dadka Maraykanka may in badanyana furitaan. Marka aan Maraykanka ku dhahoyo, waa dadka asalka oo Maraykanka la dhahooyo way, waa Amerikaanka dadkaas way maahin, ma aha dadka oo Soomaaliya ku kooyan ama meelahaas ay ku kooyan ma ka hadaloy. Kuwaasna marka inta kooyan badansho 80% may ka daba hiridana dadkan wadankan oo guurka bahdaayay agtiyo qiima aan ka saarnayn. Marka haddii wadanka Soomaaliya lansanagadona, run ahaanta dadka Soomaaliyeed jecelyan in ayay isguursadan, ayadoo dhahayan relationshipka amaba xiriirka ninka iyo naagta ka dhexeeya may kow ka bilaawde guurka, halka dadka Maraykanka ayaga xiriiryo ka bilaawdo saaxiib ama boyfriend iyo girlfriend wal oo la dhahaw oo ayaga ambasadan. Haddaba iska soo duuduube, dadka Amerikaanka wada torta badansho diin haysadayna amaba diin shuqul anka lahayna. Laakiinse adiga oo diin sheegdaasoo lata aniga dad Islaam ayaa saka jeedo, Ilaahay she ka absadaw oo rasuulshe ka saliyaw salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayaa haddana may aragaase waxyaabaha dhiyaw wal aqlaga galaw ma aha. Waxyaabaha dhiyaw wal aqlaga galaw oo adiga naftarkaba may way ambogaase ma aha. Dad may aragaase liska qiyaanoyo. Ilaahay kinroonyi nin oo da'da aawka oo kale ka jiro islaantas iska qiyaanoyto. Nin dhalinyaro oo may way aan filadayna naagta in waxyaabo qaar ayada in ay kusuubiyaaso oo haddana la kulumaasa. Yacni waxyaabo hadeertan inta lakusukuusa koro ma aha. Sidaas daraadiya ayaa n habboonta in barnaamijka baahada gaarka ee dadka dareemaan in ayada eta ka waranka amaba baahinta amaba sidee loonka hortage burburkaasayto oo mar walbow qoyska saameeheeyoy. Waayo waalidiinta gabadha iyo wiilka isguursadaha marka iyo isguursadooyan faraxsanya, qof walbo ay hambalyooyo labadan qofood isguursadooyan. Haddana may aragaase ayagoo isguursadan arantii laka miro dhali waaye, taasoo aan kama dambeyntiiba saka afjarsadaase in reerkaasay laka shaltabo. Oo haddii reerkaasay si fudud leh lankasii shaltabow, markii horeba sababta dadka bunbuniyaayan hebel iyo hebelowa isguursadooyan, hebel iyo hebel aroosyo ka qayb galoyn, hebel iyo hebela maalin hebel isguursadooyan oo may lan dhahay. Haddiiba yacni lan aqoonsanayna guurka in asaga qiimayo dhanba saas dhan ahayna, may way sababta oo lan bunbuniyaay an mayon hebela galooy, hebele hebele guursadooy, an hebelo hebelo guursadooy lan dhahay. Yacni may aragaase qofka markii asiga reerka dhisido, ninka ahaado ama naagta ahaato, haddii bilaayadiyo taaganta, taas may ka fasiroyta in qofkaasay noloshada serious an ka ahayna. Macnaha serious may laka waday in asaga markii kowtiba dhabba maka ahayna walaagan ee daacad maka ahayna. Haddii USA ka ahaytanana sidii oo may dhahayan waajibkii asaga saarnaay amaba USA gududoo la fadaay ayaa uleyska nagade, waxyaabahaas ayaa ka kalafe in asaga ballantasay burburiyo. Haddii naag nagato, haddii nin nagato. Naagaha inta badan niminka may ka sheegadaana, naagtan reer ma dhagoyto, naagtan mas nadiifiyoyto, naagtan hunguri kariyo ma rabto, naagtan mas'uuliyadda inaa kasabato ma rabto, naagtan ninga oo korwade, naagtan qofa shukaansadoyte, naagtan dada rarahoyte, waxyaabahaasaa ka tilmaamaya. Kaaga sii daran naagtan oos af eliyoyte, naagtan waalidiintay a aayoyte, naagtan ani aflagaadeyo, ino mase kooba koro. Haddii nin nagadoonana mas'uuliyadii heersheba dayahebos, gawardadoos aroosee mininka ka xaraysade, n xaraysanta kaste, looy miya looy oo meel lakasa xaraysade, loodaba baahi gawadoyte. Kaaga sii daran ilmi kala dhale, ilmooginana maka warhay. May inka faylanta in asaga naag kala oo iyada meelba injeeyayna oo keli shilinkaas ka fadoyta in asaga ka dawarooro. Taasoo asaga naftardiya samcadis hoos indhikaasa qofkasayto. Adiga haddii macnaha wal lakin dhahoyno dadka kisa salaamo laka dhahoy an malayto dadka ina ka jiilan. Sababtee dadka jaa anti kixamadan kixamadan koo noogen kaste. Adana ma iska haysta ina nin sharaf ley. Marka waxyaabahaas oo kalena sheenoy ragga gaaryo in ragga kale oo saaxiibayaalsho ama walaalosho in ayaga eewoyan. Naag la ogsunya ba'i, wali ii macnaha reershe ku burbur kuraado soo maha.
Haddii ayada fidrato, haddii ayada oo isbedelo, haddii ayada oo go'aankii iyo lansu guursadii iyo kamir dhali wayto oo kasabaha wayto, waxyaabahaas dhanba sheene in ayada reersha dumo. Sababto ee dad may jire macnaa han jeclaynaba in asaga reer dhago oo kasabaho mas'uulidis. Waayo ninka iyo naagta marka isguursadaan, qof walbo mas'uulida ley, nin walbo xaduuda ley, nin walbo xaduudshe in asaga sangudubna way, nin walbo mas'uulidis in asaga sakaboho way. Haddii ada halkan qof le mas'uulidis sakaboho, ada mas'uulida mar walbo hoos indhiyoyto, hadda qofkan may iska dhaadhaasiya way. Qeyro mas'uul inaad eta marka hore may mas'uulidun ogolaati, naag ahaw ama nin ahaw, sabab maan dhati diyaaran ayan. Hadda dadkayn inta badan may laka xamade ama baxaweenkayn inta badan dadka qaarjo sidii anan wararka ka heli, ninka i naagta markii is aroosoyan, ninka la dhahoy gabaltuo gabaltuyo sa dhahi, gabaltuo macna naagta mas'uulidii ana sa qaadiya dhahi. Marka wal walbo usi mas'uulida sa qaadi, ina usi idhawo, ina usi itatero, ina usi idheero, ina usi igaduudiyo, ina usi igaabiyo, waxaan dhan usi shaqadis eta. Bal asaga looy miya asagana mise dameer miya? Markii asagana oo wal walbo gabaltu gabaltu haddii sa dhahi us ad hataa hungurshe usule karsadaw, dharshe usule dhagadaw, sariirta usule gowladaw, ya usule Ilaahay kiiroy kiisa shaqeeyaw ada. Marka mayoy sababti mininkinsan ka bati oo ninka minin iyan koyti? Dadka qaarjo may ka dheegay haddii naagta laki ninka arooso raashin in kariyoyt may badhahaase may an ninkan shaqaalin ay miya? Marka an hungur us inka kariyaw on wal insu suubiyaw oo dhar anan dhagaw, mininkayna basaama kasa ahaada jiraan an haddii kale mishaara isiyo laki. War aniga liyaabiba aramahaasi oo kale, yani naag nin qabo sida indhahaasa hartigay ana shaqaalin ay miya marka an hungur inka kariyaw? You know, naaga may jirana very smart eh oo aqla leyan, Ilaahay baka nimcaysadii aqlaga oo yacni ogsinyanba mas'uuliyadiyo. Wallahi naaga fara badan haddii ana fursad in helo wana jeclaa ina barnaamijkan oo kale kaazuumo oo eed in waramaayan walaagi iyo ku waramoonana ka mira dhaliyaayan. Halka naag qaarjona isfafaaliyaayan, ana sida ay ana fasa ay ana walwalba suubiye, ana kor an boode, ana buuwe, ana fadheeda kor, ana rooro kor, laakiin markii runta lisku koonana wal meela makahayta naagta. Naagahaas oo kale ayaa jeclaaya in dood wadaag suubiyan, naagta wixii ayada ka qaldanta layn sheego. Ma aha naag naag kale sii badbaadiyaas iyo naftarjaba mistake suubiyoyta sii kaayas ku kor sii dabooloyta. Meela maylan baahanya waxyaabaha liska mandhaafsan ina dad kale la wadaago. Marka intaas ayaa ka gaabsadee barnaamijkanayto. Aramaan arama dhammaadayan maaha. Anigana maadaama social mediaha ka badanna oo inta badan wararkayna caalamka ama bulshada dayroyo, dadkana daysadooy aada aan ka mahadsanyan in waxyaabaha dadkayna amaba ummadda muslimiinta oo dhibaato ka ah maanta ama horumaryo oo lidka aya, yacni lamada qofooda oo nolosha wadaagano oo isjeclaadano jeclaayan in ayaga isla duqoowan oo isla dhimadan oo sidaasay macna ku guritagan oo haddana noloshadiyo burburoyto oo nasiib darada taasayto xoogo may noo kalaftay in ka hadalno waana aramasa naqnaqadoyan, maadaama ayaga ayan adduunyada may warbaahinta inta badan laka baahiyo in aramahaasayto gaal iyo muslimba haysadan, laakiin may mudaase dadka muslimiinta ayagoo diintiyo oo lan dhammaystiri wal walbo lanka sheegi oo haddana ama aaqil ayan in haddana qeyro mas'uulama gududooyan oo ayagoo iska sheego anaga Ilaahay ba sida nifarami wal walba ogsoon, haddana may aragaase dad munaafiqiin badan inaa ka dhax jiran oo qeyro mas'uuliin ayan oo waajibyosan ka bahayna, nin walba wali us fado isku suubiyaw oo yacni haddana masaajidkan us adkinka horooyba fadhiiba may aaminsan ana haddii tukudo dembigay la in dhaafoy ana walaagi ana susuubi ana qof hewlo hewlo isku suubi ba ana mal in haysado. Waxaas adi iska dhaadha isiidi hadaay ba la dhahi Ilaahay may ka dhahi dembigii an oo galo ina kin efiyo la kiyaabe, laakiin haddii bini'aadin adiga demba ka galo agtay afiskasay makiinka sugunyo ilaa qofkasi USA ka efiyo maahina. Haddaba qofki diinta ama may laay oo kiyarta oo wal infahansanayni iyo waxyaabahaasay ka kahe wana ka dhagame. Haddii usu wal kasooyo oo dadka dhahooy ana wala fahansanya, haddii us wal makasooyonana taas baa macnaha caddeyntii etaba maayo nin maangaabsan yele horta waxyaabahaasay xunxunka ka kaheeya dhahaayan dadka. Marka insha Allah isku soo duuduubo, qof walbo mas'uuliyada lay walaalayaal, in qof walbo mas'uuliyadiisa ka boo ayaa habboonta sidii aramahanayto in yaraadan. Mayna jeclaayay inta qofood oo dhibaatooyinka noocaasayto haysadan, rag iyo dumarba, Waalidiin iyo walaalba waras kuli dhammaan muslimiinta haldeersiyo barnaamijka kan asaga ah, sidii oo xoogaho qofka qalbisho saas oo carada inku buuhayti amaba waxyaabahaasay aaminsanaayay si daawo anka nagadan oo aramahanayto aqlisho wal is unka ka bedelo, haddii asaga oo damiir laya qofka oo diintis ndamqadaw. Bal barnaamijka kan asaga ah haldeersiyo dhaalaay higaa anka baxe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.